Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaada dhigi doonno ayaa waxaa intiisa badan ay noqon doonaan shirkii ay ka qayb galeen madaxda Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha looga hadlay. Qodobo xasaasi ah ayaa laga soo saaray shirkaasi oo aan dul istaagi doono. Sawir noocee ah ayuu Soomaaliya ka bixiyey shirkii muhiimka ahaa ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa. Shacabka Muqdisho oo ku dhibanaa xirnaanshiyaha wadooyinka oo dowladda ay fariin u dirtay maanta, taa oo hadalhayn xooggan ay ka dhalatay. Dagaal culus oo u dhexeeya Shabaab iyo Macwiisleyda waxa uu ka dhacay duleedka Beledweyne, khasaare ayaa lasoo warinaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 1da bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Dagaal qaraar ayaa waxa uu ka qarxay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaa oo u dhexeeyey Macawiisleyda oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka iyo ururka Al-Shabaab oo dhinaca. Dagaalkan u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo xoogaga dib u xoreynta deegaanka ee Macawiisleyda oo isku garab ah, Al-Shabaabna ay ku weerareen deegaan ay ku sugnaayeen ayaa ka dhacay deegaanka Beerxaano ee koonfurta magaalada Beledweyne. Sida aan wararka ku helnay, dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka weerar gaadma ay ku qaadeen fariisin Al-Shabaab ay isku urursanayeen, taas oo keentay in dagaalka uu qarxo. Ciidan gurmad ah oo uu hogaaminayay taliya Xasan Guuleed oo ka mid ah saraakiisha guutada shanaad qeybta 27aad oo ay weheliyaan ciidanka Gorgor ayaa gaaray goobta dagaalka uu ka qarxay. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in khasaare xoogan Al-Shabaab lagu gaarsiiyey ayna ka saareen deegaano ay ka mid yihiin Beerxaano, Dhoqor iyo kuwo kale oo dhammaantood dhaca koonfurta Beledweyne kuna teedsan webiga jiinkiisa. Al-Shabaab ayaa ku xoogan webiga jiinkiisa, iyadoo kooxdan marar badan halkaasi ay kasoo qaadaan weeraro dhimasho iyo dhaawac laga dhaxlo. Sidoo kalena kooxdan waxay afduub u geystaan dadka kasoo jeeda beesha Xawaadle ee halkaasi ku nool. Haddaba iyadoo xaaladdu ay sidaasi tahay ayaa dadka qaar waxay soo jeedinayaan haddii kooxdan aan lagula dagaalamin dhulka beeraleyda ah ee jiinka webigiisa in wax badan aysan kasoo kordhi karin dagaalka looga xoreeyey meelo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shir afar geesood ahaa oo ay wada qaateen madaxda wadamada Kenya, Jabuuti, Etoobiya iyo weliba dalka kale ee muhiimka u ah Soomaaliya ee Eritrea xubno ka socday, balse inta badan warbaahinta aysan soo bandhigin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweyn ballaaran Muqdisho ugu sameeyey William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Shirkan ayaa lagaga arrinsanayay sidii loo mideyn lahaa howlgallada lagu ciribtirayo argagixisada, iyadoo madaxdu ay falanqeeyeen hanaanka fulinta qorshaha Muqdisho ee kasoo baxay shirkii maalmihii lasoo dhaafay ay yeesheen wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya, Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti. Madaxda ayaa si wadajira u bogaadiyey guulaha ciidamada Soomaaliyeed ay ka gaareen howlgalladii lagu xoreeyey deegaano badan oo ka tirsan dalka, kuwaas oo argagixisadu ay kasoo maleegi jireen falalka guracan iyo amni darrada heer dal iyo heer gobolba saameyn ku yeelatay. Waxaana ay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in la sameeyo howlgallo ay si wadajira u fuliyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka dowladda Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya ciidankooda, kuwaas oo lagu ciribtirayo argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey madaxda dalalka Kenya Mudane William Ruto, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle sida ay u ajiibeen martiqaadka uu u fidiyey, isaga oo tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka go-an tahay adkeynta xasiloonida gobolka iyo dabargoynta argagixisada. Haddaba shirkan ayaa waxa uu bedelay sawirkii laga haystay Soomaaliya mar kale, iyada oo xilligan ay muuqato In madaxdan heer gobol ah oo magaalada Muqdisho kasoo degay micnaheedu ay tahay Soomaaliya in soo kabasho ay ku jirto. Marka dhinaca kale loo eego, 30 sano kadib Soomaaliya waxaa kasoo iftiimaya ayaa la leeyahay heer wanaagsan oo nidaam dowladeed ah oo qori isku dhiib halkan kusoo gaaray siina socon doona. Dad badan oo arrimaha dowladnimada aadka u darsa waxay leeyihiin wax kasta oo Al-Shabaab ay sameeyaan, ama hoobiyaal ha tuuraan, ama meel ha qarxiyaan, ama dad ha handadaan, waxaa sawirkan uu bedelayaa guud ahaan Al-Shabaab jabkooda iyo weliba in Al-Shabaab aysan sii jiri doonin oo aysan lahayn awood dheeraad ah oo ay Soomaaliya kaga sii dagaalanto. Haddaba baraha bulshada waxaa qabsaday sawirada hogaamiyaasha soo degaya iyo sida loo soo dhaweynayo. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto markiisii ugu horeysay ayuu yimid magaalada Muqdisho tan iyo markii uu noqday madaxweynaha dalka Kenya. Wuxuu ka adkaaday Uhuru Kenyatta iyo saaxiibkiisa Raila Odinga. Sidaa daraaddeedna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tiro ka badan laba jeer tagay dalka Kenya, waxaa la fahansan yahay in muhiimad gaar ay u leedahay xiriirka uu la leeyahay Kenya, maadaama Farmaajo iyo Kenya aad ay isku nibcaayeen, dagaal culusna uu ka dhexeeyay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waa markii labaad uu kasoo dego magaalada Muqdisho muddo 8 bilood gudahood ah, waxaana uu yimid magaalada Muqdisho markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadii caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ayuuna joogay. Ismaaciil Cumar Geele waa markii saddexaad oo uu kasoo dego magaalada caasimadda ah ee Muqdisho tan iyo markii la doortay 15-kii May 2021-kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba marka aad eegto, waxaa tani loo arkaa inay tahay mid sawir wanaagsan ka bixinaysa nidaamka ay wax ku socdaan iyo weliba in argagixisada laga adkaan karo, nidaamka dowladnimada ee Soomaaliyana horey ay usii socon karto. Haddaba qodob halis ah ayaa ku dhex jira 15 qodob oo laga soo saaray marka la fiiriyo shirkan. Shirkan inta badan qodobada ka soo baxay faa'iido ayaa ugu jirta dowladda federaalk Soomaaliya, maxaa yeelay dagaalka waxaa sii xoojin doona Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti oo doonaya Al-Shabaab in la cirib tiro, islamarkaana ay ka go-an tahay si kooxdan khatarteeda gudaha Soomaaliya iyo gobolkaba looga tirtiro. Qodobka meesha ku jira waxa uu yahay qodob leh Soomaaliya waa in la ixtiraamaa madax banaanideeda. Ixtiraam oo keliya Soomaaliya uma baahna ayaa la aaminsan yahay, ee waa muqadas in la ixtiraamo madax banaanideeda dhuleed, midda dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid siyaasad marka laga soo tago mid bulshaba. Waxaana arrintan dadku qaar ay farta ku godeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobkaasi uu ka gaabiyey oo ay ahayd inuu yidhaahdo waa muqadas in dalkayga si dhab ah ee markaasi loo taageero, madax banaanidiisa loo ilaaliyo, cid kusoo xadgudbi kartaana aysan jirin. Waxaana arrintaasi ay u muuqataa marka in dad badan oo Soomaaliyeed ay ka caroodeen, laakiin lasoo wada dhaweeyey qodobadii xasaasiga ahaa ee shirkan ka soo baxay oo guud ahaanba Soomaaliya guul u ah.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aada u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.